Asalaamu calaykum, aad badin salaamaya daawashada qiimiga badan leh meel kasta haddii ku joogtaan. Waa mar kale iyo Khulaasa Movie. Haddii ay tahay boqoshadii kugu horreysay, fadlan ugu soo bir kana mid noqo saaxiibadeena haatan goobtan ku saaxiibnay. Sidoo kale haddii aad hore ula joogtay, fadlan muuqaalka like saar. Waxaana sidoo kale haatan ka codsayda muuqaalada haatan like fiican saartay, maadaama muuqaalada like-tooda haatan aad u hooseyso, hoose haatan aan saarin muuqaalada like u qalanta. Sidaa darteedna haatan like waa dhiirigelinta kaleeta aanu haysano haatan. Sidaa darteedna naga xistiina like-taas ayaad noo saartaan, maadaama ay tahay waxa keliya tii haatan aan ku nool lahay. Kusoo dhawaada haatan xalqadeena cusub, taas oo ah mid aad iyo aad ugu xiiso badan xalqadeena hore ka daawateen animigan. Xalqadana maanta waxay ku bilaabaysaa Fimish, taas hortan dhex galaysa xasuustii waayaheedii ayarad ama saata xilligii ay dhalanaysay. Halkaasna waxaa kana Fimish iyo aabeed kaasoo sugaya haatan inta ka dhalanaysa gabadhiisa cusub ee kusoo biiraysa haatan adduunka. Wuxuuna ka war sugaya haatan islaanta umulisada, taasoo haatan gudaha ku jirta qolka. Inuu yar iyo haatan dhibaato badan ay ka marayso hooyadaas, waxa aabihii lagu bishaaray inay u dhalato haatan gabadh yari, taas haatan aabihii usoo caray dhanka iyo qolkii goobta ay ku jirto gabadhiisu, taas haatan loo sheegay in haatan caafimaad qabaan gabadhiisa yar u dhalatay haatan iyo sidoo kale xaaskiisu. Intaas kadib haatan wuxuu si wanaagsan ugu mahadcelinaya gabadha umulisadkaas, haatan u sheegaya dadaalkeeda juhdiga ku bixisay gabadhaas haatan u dhalato. Intaa kadib haatan gabadha yar haatan dhalatay waxaa loo bixinayaa magac cusub, kaasoo haatan magaca Famicia. Waxaana hadda saas adduunka ugu soo baraysaa geesiyadeena masaata miskiinteena yarada ee lagu magacaabayo Famicia, taasoo ah gabadh aad iyo aad u qurux badan. Dhammaan haatan qoyska dhan ku wada farxay, maadaama haatan muddo aad u dheer kabacdi ay u dhalatay gabadh yari. Maalmuhuna haatan way gudbaysaa, sanadadan way socon, taasoo haatan eegna Famicia oo weynaatay, taasoo haatan aabaheeda isoo wada cunto kuna qanaysa magaciisa, iyadoo aad iyo aad ugu faraxsan. Aabaheedna haatan uga mahadcelinaya keenitaankii u keentay cuntadaasi, maadaama haatan isagoo ka howlan dhisitaanka gurigooda cusub. Dhammaantood haatan waxay isku diyaarinaysa sida cuni lahay cuntadaas haatan Famicia ay keentay, kuwaasoo haatan goobtaasi ku cunayay iyagii eygood iyo haatan sidoo kale haatan walaalkeeda ka weyn Famicia. Famicia aabaheed haatan wuxuu sheegaya cuntada si wacan cunto, taas haatan ugu talagalay inay degdeg ugu weynaantay inantiisu, maadaama doonaya haatan inuu arko iyadoo weynaatay oo haatana noqotay qof awoodo gaara leh. Anas maxaa Famicia iyadoo roodhida cunaysa waxay ku saxanaysaa roodhidaas, taas haatan ku marganaysaa. Aabaheedna isagoo adeegsanaya awoodda sixirka waxa uu sameynaya ama haatan koob ugu shubaya biyo, taas haatan si degdeg ah u cabaysa Famicia. Famicia haatan ugu dambeynta waxay ku salaamaysaa dhanka iyo gurigood, taas haatan hooyadood soo dhaweynaysa. Balse haatan waxaa kana walaalkeed kaas haatan ku dhiirinaya inay haatan adeegsato awoodda si markiiba cuntada si degdeg ah ugu kariso. Haatan hooyadood waxay sheegaysaa inay weli gaadhin xilliga tamarteeda adeegsanaysa, maadaama haatan dadka kala duwan yahay xawaaraha ay ku koriyaan, saa darteedna haatan weli aanay helin tamar iyada ku filan amase haatan sixir ay adeegsato. Haatan wax la gaadhay xilliqada, taas haatan Famicia ay soo saaraysa miiska cunto aad u jecel yihiin dhammaanba qoysku, taas haatan aabaheed uga mahadcelinaya karinta cuntadaas ay karisay, maadaama haatan Famicia aad iyo aad u taqaano samaynta cuntadaasi, taasoo haatan dhammaanba qoyska ku wada raaxaysanaya cuntadaasi, maadaama haatan dhammaantoodba aad u jecel. Aabaheedna haatan u sheegtay inay ka saari doonto dhammaanba daalku maanta dareemay, maadaama haatan soo dhisayay gurigooda. Haatan markii la gaadho fiidka, waxaa dhammaanba kaas haatan qof walba ku hawlan yahay hawshiisa u gaarka, taasoo haatan dhammaantood ay ku wada sugan yahay hal meel, taasoo haatan aabahoodu ka siina warbixin ku saabsan dhanka iyo gurigii uu dhisayay. Dhammaantoodba aad u xiiseynayaan warbixintaas uu siinaya aabahooda. Haatan waxaa Finish iyo hooyada taasi tiraysa dharka ay ugu talagashay aroosa, maadaama hataa xirfadeedu tahay dhar turista iyo daaradda aroosyada. Turitaas waxay indhaheeda isku soo taagtaagaya inuu taas haatan Fimish ay wadinaysa waxa hooyadeed ku dhacay ay gaarsiin haatan heerka ilaa ay ka ilmayso. Waxayna Fimish hooyadeed u sheegaysaa inay haatan xasuusan tahay ama haatan maalin maalmaha kamid ah dhici doonto inay ka tagaan gurigan carruurta dhammaanba, maadaama haatan waaweynada ay guursanayaan, saa darteed guriga ay ka tegi doon yeelan doonaan gurigayga u khaasa, taasna ay tahay sababta ka weysisa ama haatan ka keentay ilmada. Taasoo sidoo kale haatan abuuba isaguna uu sheegaya haatan in waqtigu aad iyo aad u dheer, taasoo haatan gabadhii imka dhalatay haatan jirto ay marayso 5 jir. Taas haatan u sheegay imka carruurta xilligaasi gaadha haatan gaadhaan xilliga mas'uuliyad qaadasho ama haatan yeelan iyagu qoys u gaara. Hooyaduna waxay ku darsatay haatan in xirfaduhu yihiin hibo Ilaahay bixiyo, kuwaasoo haatan qof walba inuu iska helin. Sidoo kale haatan walaalkeedna isagoo kasoo qayb galaya hadalkaas ama haatan ku darsanay wuxuu sheegaya xirfaduhu yihiin kuwa aad u khaas ama haatan muhiim u ah qof walbo bini'aadama, kaasoo faamiliga u sheegay haddana Famiisha ay hesho saddex digood noqon doonto guulayste. Sidaa darteed haatan idinka muuqaalka waa legdi ka ulooda. Marka kale haatan waxaa kana isagoo walaalkii weli sii wada hadalkiisii, soo haatan walaalkeed sheegayna dhammaanba qoysku ay leeyihiin hal xidig oo keliya, balse iyadoo haatan lahayn wax xidiga. Sidaa darteed haddii aan iyadu si dhaqsa xidiga ku yeelan, laga tirtiri doono dhammaanba tuulada ama haatan laga saari doono. Haatan qofku haddii uusan lahayn wax awood oo isaga u khaasa. Famiisha haatan waxay ka codsanaysaa dhammaanba qoyska inay hadalkaasi joojiyaan, taasoo sheegaysa haatan inay ku dareemaysa hadalkaasi dhibaato ama haatan amni darro. Haatan walaalkeed wuxuu si xigmad lagu sheegay inay u doorato awooddeeda ay doonaysa inay yeelato iyadu marka ay weynaato ama haatan gaadho xilliga awoodaha la yeesho. Waxayna haatan qoyskeeda muujinaysa inay doonayso inay noqoto xakameeyaha baalada ama haatan duurjoogta iyo xayawaanada, taas haatan doonaysa inay saaxiibo noqoto mastuulaaka lagu magacaabo Eidha iyo haatan dhammaanba masaska iyo xayawaanada ku dhaqan keynta. Laakiinse haatan qoyska way ku qusqusayaan dhammaantoodba, taas haatan laakiinse ay ka soo hadhaysa walaasheeda ka weyn, taasoo sheegaysa ama haatan ku dhiirigelinaysa doorka ay dooratay. Balse haatan waxa dhinaceeda soo fadhiisanaya abeedkaasi haatan u sheegay awood in yihiin kuwa rabaani una haatan Ilaahay dadka siiyo, haatan qofku ama yeelan kara awooddaas ama haatan aanu yeelan karin. Haatan hadalka aabaha ka dareemin inuu rajo aad weyn keliya inay yeelan doonto haatan ay gabadhiisa yara Famiishiya awoodo khaasa ama haatan yeelan doonto xidig aad u tiro badan, kana duwanaan doonto haatan aadmiga ku dhaqan tuuladooda ay haatan ku nool yihiin. Waxaana inta kadib haatan siinaya gabadhiisa isagoo dhiirigelinaya faras yar oo ka samaysan haatan alwaax, kaasoo haatan isagoo gacan.
Maalinta ku qoray, maadaama haatan xirfadahaas isagu leeyahay. Kastaba haatee, ugu dambeyntii waxaa soo koray albaabka, taas haatan yaabin cidda xilliga soo dhaqaysa, maadaama ay tahay xilli saq dhexa ah, kuwaasoo haatan isweydiinaya ciduu noqon karo xilliga qofkan kusoo garaacaya, maadaama haatan xilligan qof aanay la banaansanayn gebi ahaanba. Intaa kadib haatan waxaa soo haysa dhanka iyo albaabka hooyadii guriga, taasoo haatan ka furaysa gabadh lagu magacaabo Lofios. Waxay haatan gabadha ka cudur daaranaysa inay xilli dambe kusoo garay albaabku, mase haatan u timi, balse hadda waxay sheegtan haatan inay tahay mid aan laga maarmayn inay timaado xilligani. Waxayna sidoo kale haatan gabadha ugu sii daraysaa inay haatan gaadhay xilligii Famishi loo gudbin lahaa mase haatan la siin lahaa awoodeeda khaaska ah. Hooyadiina waxay soo dhawaanaysaa diiran, taasoo kusoo wareejinaysa gabadheeda ee Famisha. Hooyada haatan waxay ka dareemayna haatan walaac weyn ka muujinaysa gabadheeda awoodeeda haatan ay yeelanaysa, mase haatan gebi ahaanba inay yeeleen wax awooda. Haatan gabadha wadaagaysa inay haatan inanteeda yar ama haatan gabadheeda yar haatan ku dhawaaqda hadalla yaab leh, kuwaas haatan gebi ahaanba ka yaabiya iyada. Marwada haatan u timid waxay weydiinaysaa hadalladaasi waxay maadaama iyaduba ay la yaabayso gabadhan hadallada laga sheegayo. Balse haatan hooyadu waxay sheegaysaa in mar kale ay soo laabatay marwada Lofisia si haatan arrintaasi si qoto dheer ugu hawlgasho inuu ogaato haatan hadalladaasi waxay waxyaabaha ay ku saabsan yihiin. Marwada haatan gebi ahaanba qoyska waxay sheegaysaa inaysan haatan wax welweli ayna jirin, gabadhooduna haatan noqon doonto mid aad u caqli badan, maadaama haatan yaraanteeda ahayd hadalka ku bilowday iyadoo yar aan jirin haatan xilligii hadalka lagu bilaabi jiray gaarin. Sidaa darteed haatan inay haba yaratay ka werwerin gabadhooda yar mustaqbalkeeda.